Ina Allaha Alle faaliqu waa midka kala dhambala oo kala jeexa alxabbi xabaddii badarka ahayd, wannawaa laftimireedkii. Yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxaya midka nool min almayiti mid dhintay, wa mukhriju wuxuu ka soo saaraa min almiyiti kii dhintayna min alxayi mid xayiyoo nool. Daalika macbuudka sidaas wax u kala dhigay oo u habeeyey Allaahu Alla weeye. Fa annaa sideebaa tuufakuuna laydinkaga jeediyey cibaadadiisa iyo weynayntiisa iyo cadamadiisa iyo maqalkiisa? Faaliqu lisbaaxi waa rabbiga kala dilaaciya subaxa oo kala dhambalo mugdiga haddii Rabbi ku idmahayo ka soo saara oo iftiinka keena. Wajacala wuxuu ka yeelay alleyla hameenkii sakanan mid xasilan, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina wuxuu ka yeelay, ay wajacala wuxuu ka yeelay dheh mar kale, shamsa iyo walqamara wuxuu ka dhigay. Marka kelmadda haddii Rabbi ku idmahayo jacala laba mafcuul bay noqota, alleyla iyo wasakanan labadaasba jacalaan ku kordhigaynaa. Waa labada shamsi walqamarana waa maaragtay macduuf oo haddii Rabbi ku idmahayo kuwii horaa lagu cadfay. Washamsa walqamara xusbaanan, kuwa socda ayaa Ilaahay ka yeelay oo xisaab ku socda. Daalika macbuudkaasi altaqdiiru waa jaangooynta alcasiizi, Allaha casiiska jaangooyntiisa weeye, alcaliimi ee cilmiga badanoo wax kasta gunteeda og. Wahuwa Alla aladii macbuudkii weeye jacala lakum idiin abuuray annujuuma xidigihii, litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihi xidigahaas fii dulumaati albari mugdiyada dhulalka iyo walbaxri badda. Qad xaqiiqe fasalnaa waanu kala dhignay alaayaati aayadaha liqowmin dad baanu kala dhignay yaclamuuna garanayo og. Wahuwa Alla aladii macbuudkii weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin naf waaxidatin oo keliya, famustaqarun ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaan nagaansho aad ku nagaataan, wa mustawdacun makaan wadeeci ayaa idiin ahaatay. Wadiici waxaa la yidhaahdaa makaanaad maaragtay ammaano ahoo aad saasoo kale ayaama sii joogtaan, waa ammaano aad ku tihiin. Marka fa mustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaan nagaansho, waa adduunyada ayaamaa la joogaya. Wa mustawdacun makaan wadeeca ahaan waad wadeeca aad ku tihiinna waa idiin sugnaadayo, waa qabriga iyo barsakha inta la joogayo. Marka wadiicaan ku nahay sooma, macnaha ammaanaan ku nahay qabrigii oo dee waa laga soo saaraya hadhuuto. Marka dhulkii dhulo wixii lagugu ammaansaday soo tuur weeye. Qad xaqiiqiye fasalna waanu kala dhignay aayaati aayadaha le liqowmin dad baanu kala dhignay yafqahuuna garanaya. Marka saas tafsiirkaas waxa ku fasiraya Mujaahid baa ku fasiraya. Wahuwa Alla aladii macbuudkii weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo, fa akhrajnaa waanu ku soo saarnay bihi biyihii nabaata kulli shayin dhir dhammaanteed ayaanu biyihii ku soo saarnay, nooc kastoo dhir ah biyahaasaan ku noolaynay. Allahu akbar. Fa akhrajnaa waxaanu ka soo saarnay minhu dhirtii iyo nabaadkii khadiraa nooc cagaaran oo doog ah. Nukhriju waxaanu ka soo saarnay minhu dooggii. Marka minhu minhudan qaacidadii usuuliga ahayd waa anagii soo marnay, damiirka waxaa loo celinayay aqrabu lmadkuur, wixii u dambeeyey oo lasoo xusay. Marka minhudan khadiran baanu celinaynaa. Nukhriju waxaanu ka soo saarnay minhu dooggii iyo cagaarkii xabban xabad baanu ka soo saarnay mutaraakiba isi saarsaaran oo xabadba xabadda kale ay ka sarrayso. Wa min anakhiili timirtiina waxaanu ka soo saarnay min talcihaa qinwaanun, min talcihaa fiideedii waxaanu ka soo saarnay qinwaanun daaniyatun laamo daaniyatun dhow. Allahu akbar. Wa min annakhiili maaragtay timirta xaggeediina waxaan ka soo saarnay min dalcihaa fiideeda hore qinwaanun laamo daaniyatun oo dhow. Wa jannaatin beeraannu ku soo saarnay biyihii min acnaabin oo cinab ah, wazaytuuna baanu ka soo saarnay, warumaana geedka rumaan laka yidhaahdaan ku soo saarnay, mutashaabihan xaal ay yihiin kuwo isu eg. Waxaa la soo sheegay kuwo isu eg oo dhirta macnaha qeybna waa isu eg yihiin, wa khayra mutashaabihin qeybna uma soo isuma eka. Racad waana ay ku soo marnay ayado la mid ah. Allahu akbar. Waxaasoo dhan bimaa'in waaxid baa lagu soo saaray. Unduruu eega ilaa tamarihi Mirihiisa geedahaasi miraheeda fiiriya, idaa goorta athmara uu miro dhalo, wayancihi uu bislaado, bisayl noqdo. Allahu akbar. Ina fii dalikum arrinkaasi la aayatin baa idinkugu sugan, liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaysan. Wajacaluu waxay u yeeleen Rabbiga sidaasi sameeyey ayay, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a kuwo wadaag ah, xuullo wadaag ah. Aljinna, jinni bay alle wax la wadaajiyeen oo jinni ayay shariig uga dhigeen alle. Wa khalaqahum walxaal allana khalaqahum uu abuuray, ay jinnigu abuuray. Wa kharaquu way ku been abuurteen lahu alle oo baniina wiilal bay ku been abuurteen oo wiil buu dhalay bay dheheen, oo Cusayr ibnullaahi, Ciisa ibnullaahi waa iyaga meelaha la wareega. Wa banaatin gabdhuu dhalayna bay dheheen. Quraysh nimankii mushrikiintahaydna gabdhuu dhalay bay dheheen oo malaa'igtu waa banaatullaahi bay dheheen, bikayri cilmin ayagoon cilmi lahayn oo cilmi ugu sugnayn. Subxaanahu Allah ka nasahan watacaalaa sarreeye, camaa shay buu ka nasahan yahay, yasifuuna alla ay ku sifaynayaan. Subxaana Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Badiicu, marka kelmadda badiicu iyo fatara, fatara waad soo marteen marar badane, waa isku tafsiir weeye. Badiicu samaawaati, midka samaawaadka abuur, ay huwa alle dheh, huwa alle. Marka mubtadihii waa go-an yahay, khabarkii baan leenahayo. Ay huwa Ilaahay badiicu samaawaati waa midka samaawaadka abuur bilaabay, walardi dhulka. Annaa yakuunu sideebay ugu sugnaatay lahu alle, isagoo cirarka iyo dhulalka aan lagu horreyn, sidee buu maaragtay muxuu ku fulayaa? Annaa lahu see ugu sugnaaday waladun, maaragtay sidee buu Ilaahay walad ugu sugnaaday, caruur iyo wiil iyo alla muxuu ku fulayaa? Waxba ku fulay mayo. Walam takun asagoon u ahaanin lahu alle saaxibatun xaas asagoon lahayn, xaasba ma lahane, see alla aad ugu sugaysaan gaalayo caruur waad u leedihiin wiil buu dhalay alle. Wa khalaqa walxaal uu abuuray kulla shayin shay kasta Ilaahay, wa huwa allana bikulli shayin shay kasta caliimun kii cilmi ula weeye oo og